Reer Galmudug haddaan si qaas baan u jeclaa reer Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya. Fariinta u diray waxaa waaye maalintiina aad baan idinkugu mahadcelinaya, waan idinkugu hambalyaynaya.
Somaliland ha noolaataa le.
Labadan calan waa kii Somaliland iyo kii Galmudug. Waa laba calan oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Kan Somaliland waxa uu ku jiraa marxalad loo dabaaldegayo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn shacabka reer Somaliland. Kanna waa kii shacabka reer Galmudug. Waxa ay farxad la qaadanayaan shacabka reer Somaliland oo ayagu markoodii taageero weyn u muujiyey xilligii ay ku jireen ciyaartii kubadda cagta ee dowladda Soomaaliya. Haddaba dhallinyarta ku kala sugan magaalada Hargeysa amba Somaliland iyo dhallinyarta ku sugan Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ay maalmihii u dambeeyey kiliiba isaga soo duubayeen labadan calan. Labadan calan ayaa noqday challenge. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarta taageerada u muujinaysa shacabka reer Somaliland ee 18-ka Mey farxaddaasi la qaadanaysa ayaan wax ka weydiin doonaa bal dareenkooda ku aadan munaasabadda 18-ka. Saaka xeebtii Liiday ku sugannahay. Laba calan baad seetahay oo aad u qiimo badan, waa kii Somaliland iyo kii Mudug. Bal labada calan nooga warran iyo sababtaad u xidhatay, walaal.
Aad iyo aad waa dhowahay walaal, aad mahadsan tahay. Labada calan waxaan u xirtay dadka iyo dalkayga way ii wada siman yihiin. Aniga haddaan ahay qof reer Galmuduga oo qof Soomaaliyeed ah, maantay Somaliland waa walaalahayga, way la siman yihiin, waa ummad Soomaaliyeed. Maalintooda farxadda inaan la qaato oon kula dabaaldego baan diyaar u ahay. Anoo reer Galmuduga oo haddana dhiigga Soomaalinimo wada wadaagno, haddana walaalahay inaan u hambaliyay oo farxaddooda aan la qaato oo maalintooda aan farxaddooda kula qaybsado baan ugu talagalay. Maanta waxaan halkan ugu imaaday, sawirada ugu gelaya calankan, waxaa weeyaan taageernimada aan u qabo inaan u muujiyo si dadyooga aniga ila mid ah ay ugu tusaale qaataan dadka Soomaaliyeed oo walaalo ah oo kala maarmin baanaa. Mar walba inaan u hambaliyeeyo aad iyo aad baan u jeclahay mar kasta oo ay tahay 18-ka Mey, iyagana sidoo kale ay noo hambaliyeeyaan mar kasta oo Galmudug dabaaldegeeda la gaaro, maadaama aan nahay dad walaalaheena. Annaga waxaan leenahay maalintiina farxadda aad baan idinkugu hambalyaynaya, farxaddiina waan la qaybsan doonaa.
Waxaa ogsoonahay reer Somaliland inay taageerayeen Mudug maalmihii kubadda cagta ee Soomaaliya, maantana ay reer Mudug taageerayeen 18-kii Mey. Waa taageero laba geesooda. Maxaa kalifay bay idinla tahay inaad labadiina dhinac aad taageeradaas muujisaan idinkoo caalamadiina iyo qadiyadiina ka midaysan?
Aad iyo aad, sidaa hor u sheegayba, reer Somaliland dad aad iyo aad isugu fiican baa nahay, khaasatan markay la dhahayo Somaliland iyo Galmudug xiriir fiican baa ka dhexeeya, walaalaheenna way yihiin. Aniga qaas ahaan ree abtiyaashay waaye, reer Galmudugna anaa ka soo jeeda. Inaan u hambaliyay oo maalintooda farxadda aan la qaato baan ugu talagalay oon maanta caalamadooda u qaatay. Qadiyadda waxaa waaye mar walba qofka aad jeceshahay waa inaad muujisaa jacaylkaad u qabto, xilliyada uu kuugu baahan yahay inaad garab istaagto, taageero u muujisid. Baan jeclahay walaalahay inaan maanta taageero u muujiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, farriin aad u dirayso shacabka reer Somaliland ma jirtaa?
Way jirtaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay boqortooyaa tihiin, mar walboon idin jecelnahay, dadkaygaa tihiin, Soomaaliyeed baa tihiin, khaasatan reer Galmudug baa nahay. Anigaanoo reer Galmudug ka soo jeeday inaan u hambaliyeeyo waxaa kalifay dhiigga walaaltinimada Soomaalinimada. Markii laga soo tago, reer Galmudug haddaan si qaas baan u jecelnahay reer Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya. Fariinta u diray waxaa waaye maalintiina aad baan idinkugu mahadcelinaya, waan idinkugu hambalyaynaya.
Waa mahadsan tahay.